Iyadoo xarunta maamulka degmada Balcad si habsami leh ugu socda shirka wadatashiga ee u dhexeeya bulshada iyo maamulka degmada Balcad, ayaa maanta maamulka waxa uu la kulmay culimadiinka degmada Balcad, kuwaasi oo markaasi fikirkooda iyo ra'yigooda kaga aadan maamulka kaga hadlay. Kulankan maanta waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Bara Nuur. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Aawadaad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha sidoo kalena daafuray kulankan ee u dhexeeya culimada iyo maamulka degmada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad. Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Mudane Ismaaciil Bara Nuur.
Qof waliba raaligiisa iyo muxuu ahaay fikirka oo ka qabo deegaanka, waayo maxaa yeelay maanta waxay noo tahay sharaf weyn in ay kasoo qayb galeen kulamada maalmahan socday oo wadatashiga ahaa oo u dhexaysay bulshada reer Balcad. Maanta inay kaalin maalintooda ay ahayd culamaa udiinka degmada Balcad, waana ku mahadsan yihiin. Qof walibo raaliga iyo fikridda oo ka hadlay waa muhiim ayay noo tahay, waayo maxaa yeelay qofka bini aadam waaye, waa qaldoomi karaa waana saxmi karaa. Waxaan ku qaldannahay nolosheedan aaday u fiican tahay oo xumaan u arki mayn, waxaan ku saxannahayn waa hor u socda, waa ku ammaananahay. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibidda aana soo ajiibteen iyo imaatanka aa inoo timaadeen iyo shaqooyinka iyo daraasadaha iyo mashquulka aad aheedeen aad kasoo baxdeen. Ajiibidda aad soo ajiibteen maamulka degmada Balcad oo idinkugu yeeray wadatashiga, kulanka wadatashiga oo socda maalmahan oo bulshada lala yeelanayay. Maamul cusub aa la sameeyey. Maamulka hore wuxuu ahaan jiray maamul soo magacaabay, maadaama maanta tii hore laga baxay oo mid kale la galay oo isbedel ka dhacay degmada. Isbedelkii marka waxaa la rabaa in lala jaan qaado. Sidee loola jaan qaadi karaa? Mar walba oo maamulka oo hoos u daadego, shacabka u daadego, waa horumar iyo isbedel. Maadaama aan ka nimid bulshada dhexdeeda oo idinka aad ka mid tihiin, waxaan go'aansanay oo gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo isla go'aansanay inuu lagu hogaamiyo isbedel cusub iyo horumar degmada. Waxaan rabnaa marka inaan talooyinka degmada Balcad sida qaabkii loo horumarin lahaa inaad talo naga siisaan, tusaale naga siisaan. Talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina qof walba fikirkeedana waa la qoraa, waa la diyaarinaa, iyagaana kule lagu shaqeyn doonaa. Cid walba waxay talo iyo fikir ay go'aansato. Marka wadajir iyo wadatashi aan ku shaqeyn doonaa. Taladeena iyo siyaasadda gudoomiyaha oo degmada Balcad uu lagu hogaaminayana waa sidaas. Marka qof walba waxaan rabnaa marka inay fikradiina iyo talooyinkiina aadna siisaan.
Dhanka kalena qaar ka mid ah culimada degmada ayaa fikirkooda ka dhiibtay kulanka maanta.
Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa maamulka, maadaama intaan majmacan oo kheyr ay soo kulmiyeen. Anka siyaasad ahaan kuma jirno. Horta runta dii loo kaco, fikirkaynuna wuxuu ku gaaban yahay diinta islaamka sidii kor loogu qaadi lahay, diinta islaamka iyo ahalkeena sidii kor loogu qaadi lahay, fikirkeena halkaasuu ku gaaban yahay. Waxaa lagu soo aruuriyey waa macalimiin iyo mashaa'ikh. Marka inay arday ay waxbaraan, ay tarbiyeeyaan, ay tacliimiyaan, fikirkooda halkaas waa.
Tabaaraka watacaala culummada sidoo sheegay waa Sheekh Cabaas in talada laga weydiiyo diinta. Maxaa dhaca? Nabigeena wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi yowm alaakhira haddii la tago, waxaa la yidhi markii la su'aalo ummadda waxaa faanuus u ah ay jawaab weydiihayaan culummada. Aakhira haddii la tago dadka marka la weydiihayo oo Ilaahay wax weydiiyo waxay u jeesahayaana la yidhi culummada.
Culummadaa faanuus u ah ayagaa u jawaabaya. Marka waxaa la rabaa marka midda adduunyahaba kasii daran. Markay sidaa noqoto, shuurada markii laga hadlaayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waa la shuuri jiray, weliba shuurada midda ugu weyn oo la shuuri jiray. In la shuureeyo shareecada islaamka ku soo aruurtay waana ku caddahay. Waxaa laga rabayay hadday maamulka ay bilaabayaan inay wax la shuureeyaan, dhaqan waxaa ka horeeya diin.
Waxaa lagu wadaa maalnimada Khamiistana soo aadan inuu soo gabagaboobo kulankan wadatashiga ee u dhexeeya bulshada iyo maamulka degmada Balcad, iyadoona qodobo markaasi laysu waafaqsan yahay laga soo saari doono. Saadiq Socda, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.